Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aada iyo aad ayaa u madsan tahay, asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameysanaynaa qado dhammaystiran oo ka kooban bariis iyo hilib, basbaas, cabitaan iyo donuts. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore xawaajiga bariiska ayaan sameynayaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal qaado xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado xawaaji burbuur. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar filfil iyo qaadada yar afkeeda hore oo heel shiidan ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo qorfo shiidan ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo xawaaji isku dardar ama garam masala. Kadib xawaajiyahan ayaan si fiican iskugu darayaa. Xawaajiga bariiska markana diyaar waaye. Markana maxaan gudagalaynaa stepka ku xoge. Digsiga pressure cooker ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa koob nuskiisi oo saliid eh. Marka hore maxaan sugayaa saliid intay kasoo kululaato. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 5 xaba basal aan soo jarjare. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay brown kasoo noqoto. Asxaabteyda qaaliga eh, basasha markana diyaar waaye. Kadib digsiga ayaan ka bixinayaa, dhinac ayaan iska dhigayaa. Markana isla digsiga maxaan kusoo ridayaa 1 kiila hilib ari. Kadib hilibka ayaa marka hore si fiican u shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga eh, hilibka markana si fiican ayuu u shilmee. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaado oo toon eh. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado sanjabiil. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho cusbo eh. Kadib haddana intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa basasha nuskeedii, nuska kalena dhinac ayaan u dhigay, gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaado oo xawaajiga bariiska. Kadib si fiican ayaan usii shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga eh, markana biyo ayaan kusoo darayaa hilibka. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado ilaa iyo 25 daqiiqadood. Digsi caadi haddaa isticmaalaysidna ka badan ayuu qaadani, ilaa iyo hal sac. Asxaabteyda qaaliga eh, hilibka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iska dhigayaa. Markana bariiska ayaan karsanaynaa. Digsi aan biyo kusoo shubay aan dabka soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho cusbo iyo wax yar saliid ah. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Biyaha markana way soo karkareen. Kadib maxaan kusoo shubayaa 3 bakeeri bariis basmati. Markana maxaan sugayaa bariiska ilaa uu kasoo bislaado. Aada uma karinayay, wax yar markuu adag yahay ayaan biyaha ka miirayaa. Bariiska markana diyaar waaye, biyaha ayaan kasoo miirayaa.
Kadib digsiga ayaan dab kusoo celiyey, laakiin dabka kuma shidin. Kadib maxaan kusoo shubayaa bariiska, haaf ayaan marka hore kusoo shubayaa. Kadib hilibka iyo maraqiisi ayaan kor kasoo saarayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kor kasoo saarayaa basasha qeybta kala hartee. Kadib xawaajiga bariiska wax yar ayaan kor kaga soo shubayaa. Kadib bariiska qeybta kala harte ayaan soo saarayaa. Kadib shukumaan ayaan ku daboolayaa, daboolka ayaan saarayaa. Kadib dabgaaban ayaan ku huurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii 15 daqiiqadood kadib bariiska markana diyaar waaye. Sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa bariis aada u macaan badan, bariis furfur ah, bariis aada u caraf badan. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, asxaabay. Markana maxaan sameysanaynaa basbaaska, insha Allah la socod wanaagsan. Saxankan maxaan ku haystaa waxyaalahan ka sameyn lahaa basbaaska. Maxay ka kooban yihiin yaanyo ilaa iyo 3 xaba, xoogaho kabsar caleen ah, basbaas ilaa iyo 10 xaba iyo nus basal ah. Makiinada ayaan ku ridayaa. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal xaba cambo oo bisleen. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa. Markana basbaaska ayaan karsanaynaa. Digsi aan dabka soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubay xoogaho saliid ah. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan kusoo shubayaa qudaartii aan soo shiiday. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho biyo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado yaanyo shiishiid. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii paprika. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji dhudhuub iyo qaadada yar nuskeedii oo huruud ah. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho cusbo ah. Intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada nuskeedii oo ton ah. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 20 daqiiqadood. Muddadaasna maxaa la rabaa inaa usoo noqotid aa qaadada marisid. Asxaabteyda qaaliga ah, 20 daqiiqadood kadib basbaaska markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa haaf liin dhanaan aan soo miire. Intan ayaan haddana si fiican isku sii darayaa. Basbaaska markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Markana maxaan sameysanaynaa karootada iyo zabiibka aan bariiska kor kaga shubi lahaa, insha Allah la socod wanaagsan. Birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa hal qaado oo subag ah. Marka hore maxaan sugayaa subaga intuu kasoo dhalaalo. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa 2 xaba karooto aan si dhudhuub usoo jarjaray. Kadib maxaan kusoo darayaa koob marka loo qaybiyo 4 meel qayb ka mid ah oo zabiib ah. Kadib intan ayaan si fiican u shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, karootada iyo zabiibka markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Markana maxaan sameysanaynaa cabitaanka, insha Allah la socod wanaagsan.
Makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa xoogahoo qara aan soo jarjaray. Kadib maxaan kusoo darayaa hal xaba liin dhanaan aan soo miiray. Kadib maxaan ku darayaa jab sanjabiil eh. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogahoo biyo eh. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa. Markaan soo shiida kadib, markanna waa miirayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa wax yar sokor eh, haddii kale waa iska dhaafi kartaa. Ugu dambeyntii markana cabitaankeenii sidan qurux badan ayuu kusoo baxee. Waa cabitaan aada u macaan badan oo dhadhan leh. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, asxaabay. Markana maxaan sameysanaynaa casiryaheeni galabta oo bur donuts ah. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal koob oo caano qandace. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado yar iyo nus oo qamiir ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado sokor ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal xabo ukun ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado subag aan soo dhalaaliyey. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo vanilla carfise ah. Kadib intan ayaan si fiican isku darayaa marka hore. Asxaabteyda qaaliga ah, markana burka ayaan kusoo darayaa. Burka koob koob ayaan ku darayaa. Marka hore maxaan kusoo shubayaa 2 bakeeri oo bur ah. Kadib koobka saddexaad kiskis ayaan ugu darayaa. Markana burka ayaan si fiican u xashayaa. Shay kasta burka sameysan maxaa fiican inaa waqti siisid, aad si fiican u xashtid ilaa iyo 7 daqiiqadood, markaas wuu ku hagaagayaa insha Allah. Burka markaan si fiican u xasho ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka markana si fiican ayaan u xashee. Kadib waxyar saliid ayaan korka marinayaa. Kadib baaquliga ayaan ku ridayaa. Markana waan daboolayaa. Kadib dhinac ayaan iska dhigayaa. Maxaan sugayaa ilaa uu kasoo qamiiro ama ilaa iyo hal sac.
Asxaabteyda qaaliga eh, hal saac kadib burka markana wuu soo qamiiree. Marka hore waan isku celcelinayaa, kadib waan fidinayaa. Burka donutska markaa fidinaysidna maxaa fiican si dhexdhexaad inaa u fidisid. Asxaabay, burka markaan fidiyey kadib markaan waan jarjarayaa. Waxaan soo qaatay kan lagu talagalo donutska lagu jarjaro. Haddaa haysanin laazim maahan, galaas ayaa isticmaali kartaa. Insha Allah dhammaantood markaan jarjaro ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka markana mar labaad ayaan rabaa inaan qamiiriyo. Shukumaan ayaan ku daboolayaa, kadib maxaan sugayaa ilaa iyo 10 daqiiqadood. 10 daqiiqadood kadib markana saliid ayaan dabka soo saartee. Saliidda markay wax yar soo kululaato, aaday kaa kululaanin. Kadib markan burka ayaan kusoo ridayaa. Markana dabka marna dhexdhexaad ayaan u dhigayaa, marna waan u gaabinayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo aan soo dubo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, donutska dhammaantood markana waan soo bogay. Markana stepka u dambeeyay ayaan gudagalaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay, kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri oo sokorta shiidan ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado subag aan soo dhalaaliye. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 2 qaado oo caano ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo vanilla carfise ah. Intan ayaa markana si fiican iskugu darayaa.
Ilaa iyo smooth kasoo noqoto. Asxaabteyda qaaliga eh, sokorta markana diyaar waaye. Markana burka donutka ayaan soo qaadanayaa, kadib sokorta ayaan gelinayaa, kadib saxan ayaan saarayaa. Insha Allah dhammaantood markaan sidaas usoo diyaariyo ayaan isku soo laabaneynaa. Ugu dambeyntii donutka sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bur aada u macaan badan, bur aada u fudud. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waa qado dhammaystiran iyo casriya ku anfici doono, qado isku dheelitiran. Maxaan rajeynayaa dhammaantood inaad ka heli doontiin, aad sidan u sameysani doontiin. Inta haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Channelka hadaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii saartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.